Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka baarlamaanka Somaliland, ayaa ka hadlay ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland iyo doorka ay dhalinyaradu ku lahayd xeerkaasi.
Maanta waxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka doodayeen xeerkii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerkaasi min muddo aba wuxuu yaalay golaha. Doodihii tiraba afar jeer, shan jeeroo hore oo laga dooday baanu ka qayb galnay dallad ahaan, dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Waxaanu isu keennay oo aanu kulamo duwan laga yeelannay shirguddoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada, xildhibaanada oo aanu mid mid ula kulannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu la kulannay, guddoomiyaasha garabada dhallinyarada saddex xisbi qaran oo aanu iyagana la kulanno, dadaalkan iyaguna qayb ka ahaa. Maanta ayaa gebagabadii xeerka ay golaha wakiiladu gacanta u taageen oo ansixiyeen. Waxaan maanta halkan uga sheegayaa dhallinyaradii hanka siyaasadeed lahayd ee Somaliland, xeerka qodobadii dabrayey ee dhallinyarta, qodobkii 84aad iyo qodobkii 82aad labadaba golaha wakiiladu wax kabeddelkiiyo kaabista ay ku sameeyeen, waxa keliya ata isbedelay da'dii hore ee loo ogolaa 25 jir inay golaha deegaanka ku soo galaan dhallinyaradu oo laga dhigay 30 jir. Intii kale ee aanu ka doodaynay oo marka hore ay golaha soo dhigeen inuu qofka dhallinyarta ee hanka siyaasadeed leh ee gelaya golayaasha deegaanku uu yeesho hantima guurtaa oo mood iyo noolba leh oo degmada uu iska sharaxaya uu ku leeyahay oo u dhigantay 600 milyan oo Somaliland ah, oo marka la rogo noqonaysa 70,000 ilaa 71,000 oo dollar. Tii meesha waa laga saaray gebi ahaanba, oo waan ugu bushaareynayna dhallinyarada Somaliland. Dadaal adagna waanu ka gallay. Halka lacagtii deebaajiga ahayd ee darajada degmooyinka ee musharaxiinta dhallinyarada iska soo sharaxayay ay 40 milyan oo ilaa 4,700 ilaa 5,000 inta udhexaysa ay ahayd, waxaa laga dhigay 15 milyan. Degmooyinka darajada B halkii ay ka ahayd 10 milyan waxaa laga dhigay 7 milyan baa hoos loogu soo dhigay. Degmooyinka darajada C 5 milyan bay ahayd oo 4 milyan baa laga dhigay. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada sharafta leh.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.